Markii dambe wuxuu gaaray dharkii hataa asaga u gadan waayo. Hataa gabar intaa isbarataan ama istaqaaniin hadday ku dhaha, "Yaasiino, maanta waxbaa si," waxaa leedahay kaba la'aan maarata inay ku dhacdo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta igu xiran meel kastoo dunida daafaha caalamka joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Yaa martino ah maanta?
Okay, waa idin salaama asxaabta King Yaasiin. Waa saaxiibkiin Cabdul oo mar kale soo laabtay iyo qiso kale.
Soo dhawow. Cabdul, nin weyn. Tali waxaan kula horta soo dhawow.
Waa mahadsanta.
Asxaabteedan midaan kala maqneynay, adna waad naga maqneed, adna waa ka maqnaa.
Sax.
Waa un kala mashquul.
Aad iyo aad.
Mashquul adduunyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynayaa dee waxaad noo hayso oo intaanan ku kala maqneynay inaan sugayaan hadda dhammaantood.
Kulleyba adiga hadda saan kugu ogahay waxaad haysaa qisooyin tiro badan.
Aad iyo aad.
Marka anigana mid baan kuu hayaa. Qisada asxaabta see ciwaanka ka arki doonaan.
Ciwaanka saa kala socotaan bahaa.
Waa kawaanlihii kabaha gadan waaye. Marka
Waa kawaanla kabiis gadan waaye, war baa yaalla, waxaa soo socday.
Macnaha nin shaqaysto oo kawaanla ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay haddana kaba aanan gadan karin, waa nasiib darro. Marka qisada yaanan dhexda ka gelin. Qisada waxay u dhacday nin dhalinyaro ah. Ana meeshu ku dhashay ma garan karo, laakiin baadiye ka imaaday oo Nairobidan hadda aan ku nool lahay imaaday.
Aad iyo aad.
Baa waxaa dhacday wuxuu aad u jeclaa dhalinyarada kale waxay samaysa inay sameeyaan. Inuu balooniga ciyaar u jeclaa, buulka iyo bahalka buulka.
Aa, la ciyaar.
Marka asxaabtii la baxayo, wuxuu keensaday meeshii uu ka shaqeynayay nin u shaqeeyo oo dadka waddankan Kenya.
Kenyaanka ah.
Kenyaanka caadiga, Kenyaanka kale ah. Dadka annaga camal aan ahayn.
Si fiican.
Ayuu meesha keensaday Si uu ugu helo chance dhalinyarada in la raaco darteed.
Aad iyo aad. Okay, sax.
Marka marba meel bay soo istaagtay heer. Horta marka hore dhalinyaradu soo dhexgalay oo weliba si fudud. Marka hore waa lagu qosli jiray, waa la isweydiin jiray, "War, maxaa ninkan speedkiisa badanay?" Howlo aan loo dirsan inuu iska dhexgalayaayo. Waxaa arkaysaa mararka qaar asagoo mindi iyo seef haysto banaanka kawaankiisa taagan oo laba qof oo sheekaysanaysa iska dhex taagan. Waa marka lagu shacaraysan jiray, ah, kii sheekada jeclaana xarafaankaa soo socday. Walaa khayran ha. Mar hadduu kuu imaadana waa laga tegaa, because hadduu sheeko kuu bilaabo 20 sac oo xiriir buu hadli karaa haddaaba adiga la taaganta.
Maramana. Hay, ninku waa speed zaada ku furana.
Ha. Marka waxaa yeelayso xiiso wuxuu hayaa banaanka la taagan yahay, dadkan lala hadlayo mugta. Marka qofka baadiye iyo geel iyo ari iyo ka imaado, dadkan hadda uu soo dhexgalay oo meelahan uu taagan yahay, macnaha xiise gooni ah. Hadda maanta hadaa baadiye aadda see noqon?
Zaaid u qabaa. Waa inaan banaan ku baxo oo xoolaha soo fiiriyo.
Xoolaha raacdo. Aniga aad aan ugu farxa haddaan baadiye tago inaan geeleyda ama lo'leyda iska dhex istaago oo la sheekaysto, wax soo arko waa jeclahay.
Haade.
Opposite waa ayagana.
Magaalo imaanaan.
Magaalada imaadaan, waxay jecel yihiin dadka inay galaan, inay baloon ciyaaraan, in TV ay fiirsadaan.
Reer magaalka.
Qofka reer baadiyaha waxaa lagu gartaa remote-ka. Markii xaafadda lasugu imaado fadhiga, waxa ugu horreeya uu raadiyo waa remote.
Aan lagaala hormarin.
Gurigiisa wuxuu ku dhex sameynaya ma garanayay, laakiin magaalada wuxuu ku sameynayay, horta dhalinyarada wuxuu kusoo galay si speed ah. Wuxuu aad u jeclaa sheekada, wuxuu jeclaa wax walba ay sameeyaan inuu sameeyo, wax walba ay sameeyaan inuu sameeyo, inkastoo uusan aqoon u lahayn. Markii baloon la ciyaarayo, meelaha lagu ciyaaro lacag baa lagu ciyaaraa. Waxaa waay dhalinyarada markii dambe way fahmeen, khayaanayna la ciyaari jireen. Waxay sameynayaan baloon, baloonaa jirta, ma imaanaya? Hawa imaana maya, horta ha ka sugin.
Maya, ma aqaano.
Maya, ma yaqaano. Wuu imaanaya. Markuu imaado, marka meesha la imaado cabaar kadib waa la isqabsanaa marka. Waa jar iyo kaarta asaga loo degaayo. Marka ma aada lacagta keen soo kumanin, aada soo kuman, maxaa la isku haystaa, lacaga anaa dhiibayo. Wuu dhiibayaa.
Waa looga faa'iidaysana, no?
Waa looga faa'iidaysanaa. Marka ninkii markii dambe waxaa fahmay gabdho. Gabdhaa fahmay. 99% gabdhaheena Soomaali horta kuwa la hela maaha aad u fiican, maasha Allah, laakiin waxaa ku dhex jirta hal ama labo cirka ka soo dhacday.
Ilaahay soo tuuray, sax.
Marka ninkan gabar baa iska aragtay, gabdhaa adiga arkay, laakiin mid baa ugu darneed. Ileen adiga kuwa adiga markaas inay wax kaa dhacaan rabaan, waxaa laga yaabaa haddaadan fahansanin qof ka mid ah inaad ku haysato. Marka qofkaasaa si fiican kuu lisaayo, maadaama adiga aad ku haysato, jaaniskaasi kaga faa'iidaysatay.
Ayada.
Asagaa ku haystay.
Marka hilib bay ka qaadan jirtay. Marka hore deen bay ahayd, ma bixin karo, ma dhib male, ma 15,000 ma adigu weydiina u dhihi jiray.
Okay, haye.
Lacag 150, $100 camal ah wuu iska cafinayaa. Bishii kale 20,000 bay ku gaartay, $150 bishii kale. Maalmihii kadib hore buugga dhan ba iska dhaaf qof yahay bis. Wuxuu sameynayaa, habeenkii buu u tagayaa, wuu la soo sheekeysanayaa sheeke, xataa dee halkaas uu taagan yahay ama dabaqa hoosta taaganahay, isagoo kusoo degaa washmaanka agtiisa lala istaagaa. Waxyar kadib waxaa lee cuntaan karnaa, khayran ku rajinaa.
Okay, sax.
Isagu orda imaana marka.
Haye.
Haye, intee ka imaata Allah, intee kaloo ka imaan lahaa blaayo, aniga waa ogtahay, waa laisoo wacayaa.
Fanka bilaa.
Fan marka ninka magaaladii waxaasa ku cusub. Adigu waxaa hadal ku wado ninka marka hore reerka hooyadiis iyo aabihiis baadiye joogo baa marka horeba soo direen, meeshii u gadeen. Waxaa laga yaabaa xoola la gaday in meesha loogu furay.
Aad iyo aad.
Marka hore wuu iska ronaa oo biil iyo wax buu turi jiray, kiradu iska bixin jiray. Maalinba wuxuu meel soo gaaro, markii dambe biilkii hooyo iyo aabbo wuu waayey. Laakiin weli wuu helayaa dhalinyarada inuu maqaayad la fadhiisto, in haddii Ilaahay kuu run yahay balooniga la bixiyo, in gabdhaha hilibka la siiyo, in kirada meesha uu ku jiro iska bixiyo.
Wuu helayaa weli.
Wuu helayaa weli. Marka markuu dadka soo dhexgalay, marka hore wuxuu sameynayay dhar qurux badan iyo waxaasuu gadanayay, wuu baashaalayay. Heer markii dambe wuxuu gaaray dharkii hataa asaga u gadan waayo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay lagu faforjeyo la waxaa ma ayaamahan dhar ma gadatidi waaga. Markii foorjada noocaas la foorjeyo, intuu ordo wuxuu sameeya dhar soo gadanaa.
Okay, sa uu ah.
Usan u baahneen. Isagoo ku qancinayo dadka marka.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday wuxuu socdabo. Ada hadalka waan kuusoo kokoobaya, waxay details zaid ma sii geli karo. Waxaa laga yaabaa qof garanayo ama gabdhihii lisi jiray
Dhagahadal nugu din.
ama Asagiiba.
Inala dhagahadal nugu din. Haye.
Marka magaciini waxaynu ma sheegaya, adinka idin taallaa, laakiin qisada waa laga sheekeynaya. Niyow, ninkii asaga ahaa markii dambe wuxuu ogaaday inay gabdhihii ku ciyaarayaan.
Okay, iskii baashaaraya ninkan.
Ha. Isagana mid buu aad u jeclaaday. Heer markii dambe uu ku noqday uu ku khafiifo gabadhi.
Sax, qofaad jeceshanaya waa ku waalan. Haye.
Hilibka markii kasoo doonan weysa, ayadana ay yaabtay oo gurigii iyo reerkii wixii xitaa lala yaabay. Wuxuu sameynaa, asagaa qaadaya.
Uu geyna.
Rubac bay qaadan jirtay, kiilo u qaadaa.
Aku jacayla. Haye.
Ah, bis maamadii guriga lahayd waa qaalinay, waryaa ma gabadha iga sixranaysaa hilibkaa ma rabo. Ah, waa lagu qaalinaa saaxiibkaa. Sixir maa noo wadaa leey, balaay ku aragtay.
Nagala tag hilibkaagan.
Kuma naqaane.
oo
Ha, iyo waa.
Saaxiibka waa naxa.
Wuxuu sameynaa hilibka markii dambe uu karinaa gabadha, wuxuu leeyahay kaale hilibaan karsada meela cunay.
Haye, intaas oo on yahay hilibkaaga dhaf.
Magaal waaye, markay maalinka u baahan tahay waxaa leeyahay, hilib maa noo karist, herge baa haye. Markaas wuxuu karinaa saaxiibkaa.
Inaa lila kiilooyin.
Ha. Ganacsigana sidiisaba haddaadan faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa kala garanaynin, baabaa.
Kutaa. Ahay.
Because waxa aad ka isticmaalayso waa inay ahaadaan faa'iido. Faa'iidadaas oo weliba qayb ka mid ah saving ku ah, haddii lacala berri wax socon waayaan aad ku kabto ganacsigaaga.
Aad iyo aad.
Laakiin faa'iidadii haddaad wada cunto, waad khasaaraysaa mar walbo.
Aad iyo aad.
Haddaad faa'iidadii khasaaradii, faa'iidadii iyo macnaha lafihii kala garan weysana, sidoo kale waa khasaaraysaa.
Dhibaatada
Marka ninka tii baa qabsatay iyo in waxa uu haysto ee hilibkaas uu gadaayo gabadhan kusoo xerageliyo, heer uu dhar gadan waayo. Waxaan xasuustaa kabo maalinba si dhinaca looga kabayo, maalinba dhinac si looga kabayo. Maalinkii dambe inuu dhaniyo kabahan musbaaradooda ay durayo.
Mus.
Markaas kabahan musbaara may leeyihiin alle, kab musbaar xaggee isaga keenaan? Haddii saan loo fiiriyo, 180 musbaara ku dhigan kabti.
Oo geesa loo galaa.
Maalin markay dhinaca ka foqdo waa lagu soo kabaa. Mid meeshaan iska bartay mukaamba ah uu geeya, mukaambana waa fiiriya, koola ma qabanayso. Musbaaru dhaca ugu soo siiyaa.
Dhac dhac waa lagu qulucina.
Markii lugaha inay ka durduraan bilaabeen.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka markii dambe ku qeeliyey, laakiin by the time kabaha ay saas ka noqonayeen, saaxiibkaa meeshii waa ka xirantay, gabadhi ma hayo, nin xoogaho yaro khafiif khafiifuu noqday.
U Noqday.
Dad dhalinyaro iskala joogaa, ilaa dantiisuu garan waayey. Nimankii kubadda iyo balooniga u wadi jiray ee meesha uu ka bixin jiray waa ka kala gogoosteen. Haddii Ilaahay ku run yahay, nin xogoo wuxuu noqday iska khafiifsan oo maxaa la dhahayay.
Dee haddii haa wixii hantidu gacanta ku hayay Wixii baa dhammaaday.
La isku tuurtuuro. Gabdhaha marka, gabdhaha heer wuxuu gaaray markii dambe gabdhaha markuu inuu salaamo damco, Inay ka leexato, "Ah, iga tag, hebelow," ama way ka cararayaan sida nin waan camal maray.
Aa looga carara.
Adaa hadda qof aa istaqaanin markaas ka hor imaato, waraay anaa danta ka hor imaado, war Yaasiin oo haya haddaan ku dhaho, haddaa iga carartid ka hor.
Si ka khaldan amina.
Ha, ninkii may waaba sii kasii darar khafiif. Markii dambe niman qaraabadiisa ahaa ninkii intay tashkiiliyeen, laakiin tashkiilis ma ahane, markaas wax walba hayuu dhahay. Nolosha baa ka daba imaatay.
Dantaa u geysatay.
Dantaa u geysatay. Waxay sameeyeen lacag iyo waxbay isugu dareen. Ninkii odagaha lacag iyo waxbaa la isugu daray.
Waa la diray.
Waa la diray, baadihiisaa lagu celiyey.
Dee maxaa loo diri waaya? Ninkan waa nin khayr mas-uule.
Ha. Marka meesha niman baa kala wareegeen oo mindiyihii waxbaa laga gatay, kulli wax kale lagama gadanayo.
Maxaa kala yaal meesha uun iska cidle?
Iyo wixii Markaas qalab yar yaraa meesha yaallo markii hore uu la imaaday baa ka gateen. Niman baa ku ganacsanayay mar, inkastoo meesha gacmo badan ee marmartay, laakiin nimanka dambe meesha xaafadii haystay.
Dee ninkii hadda dhibaatada haysatay waxay ahayd mataqaanaa
Ninkii gatay muxuu dhihi jiray mataqaanaa? Nin asxaabta ka mid uu ahaa oo dadka garanayo, gabadhii deen u qorto, wuxuu dhihi jiray inaan kaba gadan way maarabtaa. Macnaha waxay xaafadaas areadaas ka noqotay hataa gabadha intaa isbarataan ama istaqaaniin hadday ku dhaho Yaasiino maanta waxbaa si waxaa leedahay kaba la'aan maarata inay ku dhacdo.
Waa meesha magac buu keenay, kawaanlii kabaa gadan waaye waayo. Waa ninkii
Marka waxay dhihi jireen, marka asaga waxay noqotay tilmaam. Kabaanlaha kii kabaanlaha kabaha gadan waayo.
Laa ilaaha.
Area laga yaqaanaaba jirto.
Magacaas oo baxay.
Ha.
Shabad kugu dhigto.
Marka isagana sida UN camal wuxuu u bixinayay hilibkiisa.
Marka dee taas waxay kutusinaysaa macnaheedu haddii aad waxaaga adiga ilaashan weysid, waa lagu ilaalinaya.
Waa lagu ilaalinaya, qof baa isku ilaalinaya waxaa.
Because of adiga waxa aad shaqaysay oo dhididkaaga ah oo adiga aad kusoo rafaaday oo kusoo dhididay, haddii ka waran aad sida dee UNT macaawinada qaybinaysa camal aad qaybisid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax ku hara iska yar.
Qisadan waxaan is leeyahay laba shay laga baran karaa. Midda koowaad, gabar aan markaas guur rabin inaadan waqtigaaga ku dhuminin.
Gabaraan guur rabin waqtigaa ku lumin, aad iyo aad, sax, taas.
Shukaansiga sidiisaba guurku ku daba dhamaadaa. Hadduusan waxaan guur ahayn, San lahayn, xitaa haddaysan lacag kaa qaadaynin, sorry ku dheh, qof kale raadso, because riwaayad matid adiga la daawanayo.
Ugusan guur kusan lahayn. Waqtigaaga lumin.
Filin matid maalin walba la daawanayo.
Aad iyo aad.
Shukaansigaaba iska filin ah, filinkan inuu dhammaad leeyahay fiican oo guura. Haddii filinkiiba adi filin lagaa dhigto oo maalin walba macnaha cidlo markii la dareemo, Yaasiinoo haye, is aragtaan, iska sheekaysataan, waxba macnaha laf cad baa toobin ku haysaa. Waxaa kaloo laga baranayaa haddii aad shukaansanayso gabar, ha ku shukaansanin waxa jeebkaaga ku jiro.
Aad iyo aad. Waa hal xigmadaysan. Ku shukaansan.
Dadnimadaada iyo raganimadaada ku shukaanso.
Aad iyo aad.
Haddii dadnimadaada iyo raganimadaada markaas heer aad kalsooni isku qabto aysan gaarsiisnayn, gabdhaha faraha ka qaad.
Halkaas hadal meel jiro waa. Walaa islaamka waqtigaa ku lumin.
Aad iyo aad. Haddii kale adaa god intaa qodato gelayso.
Ha, laakiin ani ahaan waxaan dhihi lahaa un hal mid un. Waqtigu wuu socdaa.
Aad iyo aad.
Adina kuma sugaayo.
Kuma sugaya waqti.
Saa garta ma? Marka lacag samee, hanti samee, magac samee, wax walba oo rabtid waa helaysaa.
Aad iyo aad.
Sax soo ma?
Aad iyo aad, waa leeyahay qasab.
Because of Marka aad hanti samaysid ood maanta aad lacag dhaqaale aad samaysid, waxaad ogaataa waxaad u baahatid Waad helaysaa.
waad helaysaa. Gabar baa laha ka dhigay.
Adduunka oo qurux badan ha ahaato.
Waka.
Saa garta maaha? Adigoo marka maanta Hadday yaa haddii laakiin maanta adigoo xitaa naftaa waxba haynin, laakiin aad ragnimada iyo maanta aad haysid kartidii, adeer, waxaa waye waa ka mira dhalin kartaa, kartidaana maanta waa ku gulgeli kartaa.
Hadday lacag raadista. Aad iyo aad, haa. Laakiin haddaad iska orod ku imaato, hali yaraa gacanta kugu jiran, aad dhahdo halahan dadka kusoo xerogeli.
Adeer, waxaa iska dhameen beri kabahaaga waxaa
Waxaa waaye, sagaara lagu qabanayaa. Marka qisada intaas inay ku egtahay, ninkii isagoo xitaa dhar aan wadanin magaalada laga diray.
Dee ninkaas uqwaa ku dhacday, uqwaa garidha ku dhacday.
Aad iyo aad.
Marka asxaabteyda aan jeclahay markastoo dunida afa caalamka joogtaan, dee waxaa weeyaan waxaa ujeedaan dee ninka kawaanlihii kabaha gadan waayey.
Aad iyo aad.
Adna saa iska ilaali, saa iska ilaaliyaysan kugu dhicin kabahaaga.
Haddii kale xaafadda waa lagaaga sheekaysan.
Wallaahi magaca ku baxay wallaahi.
Aad iyo aad.
Ilmaha caanahooga ilaasho. But kabahaagana kaba marka laga sheekeeyo meel qaaraan fiiriyaa. Ay, marka adna kabahaaga Ilaasho.
ilaasho. Aad iyo aad.
Cabdul, waxaan u malaynaa guntii ganaanudkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Asxaabta waxaan leeyahay King Yaasiin ku xiran.
Soo dhow. Aad iyo aad.
Weliba qisooyin noocan ah oo dhacay itus itaabsi ah kulli waa laydinla wadaagi doonaa.
Aad iyo aad.
Adinkana waxaa waaye waxaan leenahay nala joog, sida aa noola joogtaan aad baa idinkaga mahad celinaynaa.
Ahay.
Inta cusub oo videogan daawatana Nagu soo biira si aad waxyaabo kale oo qiimo badan ama at least caqli aad aga faa'iido aad meeshan ka uga aragtaan.
Aad u heshaan. Si fiican. Haddii dee Ahay waqtigii, haddii aad waqtiga nala soo gaadhay, canshuur kale kaama qaadna.
Mahadsantihiin.
Canshuurta keliya kaa qaadan waxay tahay subscribe-ta iyo like-ta, inaad gambalaalka furid. Aad waa mahadsantay inta ayaad nala soo gaartay. Canshuur kale kaama rabna, canshuurta saan qaadna. Waxaa idin leenahay aniga Cabdulla isku xiraan idinkaga tegayna sidaas iyo
Maca salaama.